Warmurtiyeed ay soo wada saareen maamulka Laascaanood iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka koobnaa lix qodob ayaa lagu sheegay in magaalada Laascaanood laga qaadayo maxaabiis dhan 25 maxbuus, laguna wareejinayo Hargeysa. Taa beddelkeedana la rabo in Somaliland iyana dhankeeda ay sii deyso 25 maxbuus. Qodobka sii deynta maxaabiista ayaa lagu yidhi sidani: iyadoo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka ka yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasoo leh duruufo gaar ah, ayaana xukuumadda federaalka Soomaaliya dib ugu celin doonta ehelkoodii iyagoo badqaba. Arrinta isweydaarsiga maxaabiista ayaa wararku waxay sheegayaan inay ka horraysay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in isdhaafsiga maxaabiista ay ka shaqeeyeen ergooyin u kala dab qaaday Laascaanood iyo Hargeysa oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo hogaaminayay Garaad Kulmiye. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in safarka Xamse ee gobolka Sool uu yahay xaalad abuur, waxaana xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hortaalle xujo adag oo ah aqbalaadda isdhaafsiga maxaabiista, maadaama hadda ay saamayn weyn ku leedahay dowladda Soomaaliya oo uu garwadeen ka yahay arrinkani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo ilaa shalay warbaahinta Soomaaliya ay qoraysay in 25-ka maxbuus ee la rabo in laga wareejiyey maamulka Laascaanood la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu mar keliya aan ka hadal arrinka isdhaafsiga maxaabiista tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yimaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si weyn looga dhul sugayaa waxay kaga jawaabi doonto xukuumadda Somaliland arrinkan isdhaafsiga maxaabiista, iyana iyagu dhankooda saamayn ku leeyihiin amaba lala soo xidhiidhay. Waanigoo weriye Muuse Camaara, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationerygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.